Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaad nagu soo maamuusteen xafladdan caana shubka ah ka dhacday degaanka Galdogob ee lagu caana shubayey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa intii soo ajiibtay ee maanta timid dhammaantooda inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, dhaqan iyo dowladba, inaan ka cudur daaranno wixii gaabisa ee yimid dhinac kastoo ay tahay. Waxaa runtii halka hadalkii ku habboonaa ka yidhi dhammaan isimadii halka ka hadlay iyo mas-uuliyiintii kale ka tiray. Maanta waxa weeye inaan u ducayno inuu Ilaahay xilkaa ku asturo Ugaas Cabdiraxmaan, oo aan rajaynayno inuu ku soo beegmay wakhti habboon oo ugu horraysa inuu ka shaqeeyo nabadda degaanka iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed. Runtii dardaarankaasi aad buu u cad yahay. Annaguna waxaan ugu noqon doonnaa garbo guddiyadii shaqaynayey iyo howlihii socday. Waxaan si gaara isagana ugu mahadnaqayaa Suldaan Cabdinaasir oo runtii halka kelimado qiimaha ka jeediyey, ogsoonna dadaalka la soo bixiyey iyo kaalinta ay ku lahaayeen. Waxaan isleeyahay hadday labadii beelood wada joogaan waa guul weyn oo aan rajaynayno waxyaabihii yaryaraa oo jiray inay dhammaysan doonaan haddii Ilaahay. Hadal badan ma harin. Waxaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogto inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado, inuu nabad caama siiyo, inuu muwaafaqo siiyo, in khilaafka dhexdooda ku jira Ilaahay ka saaro, Ilaahay inuu dadka iyo dunyadaba uu barakeeyo haddii Ilaahay idan ka dhigo. Hadalkaygu wuxuu ku koobnaa mahadnaq aan u mahadnaqayo, anoo ku hadlaya qabanqaabiyaashii iyo mas-uuliyiintii hawshaan waday, inaan inii mahad.